Alamuna intay ku jirta Ilaahay ka cabsadan dadku ina nacen mogta. Ilaahay waa jacayl, see u caabudaysa? Waa run, Ilaahay aad ka cabsanaysa. Iminka ilmaha yar waalidku jecel iyo waalidku ka cabsada ku jecel iyo wax u sheegtaa. Gabadhaa kibirsan inoo soo qabo.
Abaa siita soo qabay ku leedahay.
Kibirsan inoo soo qabo iyo
Anaa soo qabay dadka abaayo. Ani waxaan cabanahay dadaa soo koraayo, way ku abiyuusayaan, ma fahanti? Aniga ma jecla, aniga waxaan jeclahay si relax in loo hadlo, ma fahanti? In sheekada dadkii iyagoo Ilaahay inay kaa xigaan iska dhigaayo inay ku buulan gareehayaan, ma jeclaan waxaas. Ani hadda maanta
Ka heli cabsigelin, Ilaahay may kaa xigaan, qofkaa fahmi weysa iska deji.
Ani hadda maanta gabarteeda igaarteeda igaarkii haddaan tumo oon tumo oon tumo, argagax geliyo, hadday banaanada joogaan waxay dhahayaan, "Ilaah hooyada jannad geli," ma leeyihin?
Maya, Ilaah naga kaxeebay leeyihin.
Dile alla hooyana soo socota weyna dile. Yacni cabsida iyo naxariista waa laba shay. Cabsi waa argagax, maxabada iyo naxariistana waa shay kale.
Imika annaga Ilaahay waa cabsi dhan ma laha. Ilaahay waa jacayl baa meel walba noogu qoran. Cabsida iyo waxaas shaydaanka ka timaada waa la kala saaray, magtahay?
Ani Ilaahay waa jeclaa, ani Ilaahay waa jeclaa, ma dukadi, ma soomi, laakiin Ilaahay aniga Ilaahay boqorkii waaye.
Ruux wanaagsanaa haysataa baa, soo dhawow sirta.
Maanta sabti waaye.
Ruux wanaagsanaa haysataa baa, ruux wanaagsanaa haysataa, ruuxda nabaddaa haysataa, ruuxda shaydaanka ma haysatida dadka dhibaaya.
Aan Soomaali yani wax macquul eelay ku hadlay. Hadda waxaa leeyahay qofka qof dhib gaarsiiya, waxaa leeyahay qofkaas shaydaana ku qaaday, qofka asaa isku qaada aaminsanaane. Shaydaan gacantii oo kaa soo qato qofka dhibaatay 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 kuma dhihin, soo moogin. Shaydaan waa afkaar yaroo madaxaaga soo gashay. Haddaad qof muslim aad tahay, acuudu billahi min shaydaan rajiim ka leedahay. Haddaad qof gaala tahana, waxaas khuraafaad waayaba, asla shaydaan wax kugu qaaday, filinkaas wax jira ma aha, mugtahay? Marka normal qofaa lagu leeyahay qofoo dilaa, qofkaas waxaa leeyahay qorneed, Ilaahay maa qoray inuu qof kale dilo? Yani Waxyaabo ani maskaxdayda geli waaya ay isticmaalaan, mogtahay?
Maya. Alla maya, alla meel fiicanaa ku socota.
Wuu galay.
Shubahaadku kuu furan yahayaa, wax badan is weydiisaa.
Haa, qofkaas dembiga woo galay.
Ilaahay ma Ilaahay wax dhibaateynaya ma qoro.
Ilaahay haddii uu ku qaado fiiriya Ilaahay wuxuu dhahay nafsun nafs wasinun bisin wacaynun bilcayn uu yidhi, mogtahay? Ilaahay haddii ooba qofkaas amray inuu qofkaas dilo, Ilaahay muxuu qofkaas dil ugu xukumay? Macquul maaha.
Muna waa ku salaamay, gabdhaha dhan waa wada salaamay.
Kibirsan inoo soo qaba, kibirsan waa gabadheeniye.
Haa baay, soo dhawaa sister.
Waa dhawaaya xabiibti.
Soo dhawow sirta.
Waa dhawaaya gabadheyda caddeed.
Haa, sheekada
Haygii baa ku yimid gabdhahayga sita kibirsan, soo dhawaada.
Soo dhawow.
Wax kasto markay qasaan waxaa leeyahay waxaas Ilaaha ku qaaday, waxaas shaydaana ku qaaday, Ilaaha u qoray.
Waa ku salaamay.
Dembiga dhan berihii iska wada dhigayaan, dembiga way gelayaan, way qorneed, shaydaana ku qaaday. Yacni qofkii qiil ay u sameeyhayaan, ma fahamtay? Qofka dembiga galay, dembiga saaxiib qofkaas wuu galay, ma shaydaana ku qaaday, shaydaana camal shaydaan waa Ilaahayaa u qadiray. Ilaahay macnaha qofkan ii dhibaateey muu yiri? Ilaahay wuxuu dhahay man axyaa nafsan kaannamaa axyaa naasa jamiican. Qofkii hal naf Ilaahay quudiyo waxay la mid tahay asagoo nafafka dhan u quudiyey. Yaa marka ma ahan Ilaahay dad ma dulmin, wax kasta Ilaahay aa la nabaa, shaydaanay Ilaahay. Qofkii waxaa laga dhigaa beri, qofki waxaa laga dhigaa qofaa dambiile ahayn, qofki waxaa leeyahay waa loo madax salaaxa, waxaa leeyahay waxaas way qornaayeen, qofkaas inuu gacantaada ku baxaa qorneed, shaydaana kugu qaaday. Qofka dembiga waa loo laab salaaxa. Waxaas mamnuuc waay, waxaas diin ma aha, waxaas edab darro waay, ma fahamtid?
Fiiri Muno, shaydaanka naftirkiisa in qayb adiga kamid ah inuu yahay ma ogtahay? Oo adiga kaa tirsanba, ma fahante? Adigaa noqon kara malaa'ig, adigaa noqon kara shaydaan, adigaa noqon kara qof maaragtay iska normal ah, darajo kasta adaa iskeyn kara, ma fahante?
Marka shaydaanka lagu sheegayo adiga marmarka qaar cod ma maqashaa oo adiga maanta inaa waxaas rabtaa samaysaa rabtaa, talaa wax ku siinaayaan, ma fahanta? Ha samaynin, yeel. Marka adigaa dhowr qofood.
Caqligeyga le waaye, caqligeyga le waaye.
Caqligaaga naftirkiisa marna shaydaan kugu noqonaya, marna dee Ilaahay caabudayo, maaragtay, qof uu dembiga ka dhowrsanayo noqonayo, ma fahanta? Marka mar kastaba adiga Ilaahay wuu ku uumay un, ha ku gaaloobin inaad maaragtay diinta ka baxdo. Oo dee hadda gabdho walaalaheen waxaa jooga diin kala qaatay, hadday ku qanacsan yihiinna dee maaragtay waa kusoo
Mar adag lama baqanaayo. Muna waa naag afkaar iyo ujeeda leh, waa naag muslina, way cadaysatay, muslim weliba xalaala weeyaan. Halkaasay fadhida, qalbi wanaag, mana tukato laakiin qalbi bay haysaa, qalbigaanu Ilaahay eegaa, ma ogtahay? Marka Muno oo kale xitaa hadday noqonayso waa naag badheerayso cadaynaysa, haddii kalena waa naag muslimnimadeeda cadaynaysa. Waxay tiri muslina aha, Ilaahaygana waa jeclahay bay tiri. Yaa warkeedu waa cadyahay. Mana aha inaan anagu qaadsiinayna ama aan maaragtay kristan ka dhigayna, laakiin sheeko caadi wax jira
Maya. Fiiri, buufis naguma jiro. Fiiri, aniga in la wada noolaado, qof walbaba maaragtay soomaalinimadiis lagu soo dhaweeya aaminsanahay, in qofkaana wuxuu doorta lagu tixgeliyo, ma fahante? Oo aana la faquuqin. Marka Muna maaragtay 80% Soomaalida waa sida Muno, mana dukadaan, yaa waxay rabaan oo iska qarda jeexaan, ma fahante? Dee mar Ilaahayadoodun baa cafin kara.
Aniguba sidaa muunan ahaa, ma tukan jirin, dadkuna way iga nabadgeli jireen, jacaylna qalbigaygu ku jiri jiray. Marka laygu dhahdo sida kale oo dhan waad fiicanta laakiin ma tukatid, waxaan odhan jiray oo Ilaahay maa ka cabsatid baa laygu odhan jiray, ma ogtahay? Tidna waxaan odhan jiray Ilaahay intaasoo ugxan buu iga soo dhex doortay.
Waa Waa kaa dhexgalaa ana, waa waxyaabaha ee qofka bini'aadanka bullying ilmaha iskoolada bullying isku sameeyaan. Soomaalida waa dad wada bullying, waxayna kugu bullying garayhayaan Ilaahay maka cabsatid, Ilaah ku ciqaabay, naaraa gelay, yacni horror filin horror kaa dhaadhacsiihayaan, ma fahanta?
Oo waxay la wada waalayin Soomaalida.
Looma baahno. Qofkan Ilaaha qalqay, Ilaaha la xisaabtamaayo, xur waay qofka. Qofka xuro Ilaahay ka dhigay, qofka adoon adoon kale qof kale uma adoominin. Ilaah wuxuu ku dhahay icaabud, haddaa rabtidna ha caabudin, maalinta qiyaama xisaab kuu haayaa. Waa dhammaatay sheekada.
Sax, may shaqada Ilaahay bay dadku hayaan, shaqada kibirsan
Waa ku salaamay Munoy, Munoy, waa ku salaamay abaayo. In badanaa waxaa ahaa friend kula ahaa, ku daawan jiray. Dadka way iska kaa caayin jireen, laakiin aniga si qaas aanba kuu jeclaa, gabar qalbi furan, wixii kusoo dhaca yacni ka hadasho. Soomaalidana haddaa fiirisid waa dad wada yacni Ilaahay ka baqayninoo waxay rabaana sameeyaan, dadkana ku jaajgareey. Dad adiga kaa xun oo waxaa joogo iskaga kaa dhigaa inay Ilaahay kaaga dhow yihiin. Ilaahay wuu ku jecel yahay, waxaa rabta aaminsanow. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan halkan u sheegay, gabadha walaasheena waa gabar jeceel, waa gabar kaftan badan, waa in badan naga qosli siisay. Macnaha aniga waxaan kugu jeclahay waxay ahayd daacadnimadaada. Dadkan daacad ma ahan, ayagoo maxaan ku dhahaa dukanayay ay xijaab dheer wataan masane ay dadkii ka nabadgelin. Adi qof waxaa tahay dadkan la heshiiyo, nabad ah, ka qosli siiyo, masanaa 90-ka kugu dhegan yihiin. Aniga sidaadaan kugu taageersanahay. Waxaa rabtay aaminsanoo Ilaahay waa jeclahay hadaa tira, Ilaahay asagaaba jeceyl ebo, jeceyl asaaba Ilaahay ahbo. Dunidan aa aragta Jainaysaa ku nool, Budhiistaa ku nool, Ilaahay nimco wada siiyey, sanabay caabudayaan, roobku u di'iyaa, arsaaqad fiican uu siiyaa, dhulkan dhan nabadaa lagu wada noolyahay. Marka ani waxaan kugu soo kordhinayaa oo keliya Ilaahay inuu ku jecel yahay, saad afkaaga ka sheegtay, qof nabadeedna aad tahay. Dadkii xabsiyada ku guran isleynaayo, maanta baaba'aayo, ayaga waxay u malayn inay Ilaahay kaaga dhow yihiin, laakiin ayaga Ilaahay ka fogaada. Adiga qof wanaagsanaa tahay, lagana ammaan helaya. Intaasaan ku dhihi lahay supporting eh, qof diintaada kaa saari karana male. Qof xur ahaa tahay, gabar intaas la egaa tahay. Dadkan inta ku dhahayaan diinteeda ay kusoo socdaan ma jiraan, waxaas xuraa tahay walaashan, waana ku jecelnaa. Intaasaan ku dhihi rabay, waana mahadsantaa fursada asiisay. Weligeyna waxaa ahayd dadka aan daawada. Fiiri, hadda taa kuma soo follow garan, waxaan kula ahay follow goormo goormo, xisaab ma leh. Adoo qurux badanoo meeshaan saa u taali, dadka ay kaa maxaan ku dhaha kaa subagsanayaan, halkan kaa daawan jiray. Marka maanta iyo shalay friend iskulama yihiin, weligeen kula ahaa, waana ku jecelnahay dhammaanteen. Inta ku necbna waa in jaaluska ah. Marka nabad ku noolow, ubadkaaga Noloshaada, familkaaga qurux Rabbiga kugulo, maxaan ku dhaha, kugu samata bixiyo. Shaqayso oo shaqaysataa.
Kulligeenba Abaayo, kulligeenba,
Dadkan ayagoo Yurub joogo oo xaar dhaqaayo oo xafaayad bedelaayo oo masquul dhaqaayo ay iskaga kaa dhigayaan inay kaa aqli badan yihiin, kaa fiican yihiin. Same shida la wada yahay. Waxa aa qabatid ay qabtaan, inta wejiga kareen been iyo iska soo buuxiyaan, filter ay kuleeyihiin, waa fool xumaate, filter ay ku wada hoos jiraan, waana beentood.
Ah, wallaahi. Waxaa arkay waxa kaloo ula yaaba abaayo, waa aniga caqligeyga geli weysay. Shiiqaasuu galaa, shiiqaas naagaha dhan waxay weydiiyaan, waxay leeyihiin in maxay aheedey, kulligood ceeray wada qaataan. Ceertana waa ognahay, sadaqa fii sabiilillaahi ma ahan, dad ayagu xoolahooda rabaan laga soo qaaday waay.
Sax, ribo waa.
Xoolahooda 10 saac oo habeenimo u kaceen, ayagoo rabaan xoolahoodii sandulo looga soo qaaday waay. Hadhow waa lagu leeyahay, macale shiiqow, aniga meelaan aan dukaanaan galay inaan ka shaqeeyaa rabo, dukaanka khamriyaa lagu iibiyaa.
Wagar.
Xalaal miya? Asagana u fadwaa, wuxuu leeyahay maya, xaaraam waaye, ha dhawaanin.
Adaa ku wadatida, fiiri.
Dee macquul ahayn.
Been kuma sheegayo. Aana way ogtahay, dhegeys, wax yara kaa dhex galaa. Aana way ogtahay, 5ta subaxnimo aan shaqadeeda galaa, gurigayga 4ta subaxnimaan ka kacaa. Waa aragtay, isku wadan aan ku noolnahay. Shaqada markaa shaqaynaysidna lagaama rabo ishibeeta inaa imaadid, waa inaa imaadaa bunkulish inaa imaadid.
English.
Ya, marka 5ta subaxnimo baska waasaa, 5ta subaxnimo biib inaan ku siyaal rabaa mashiinka bahalka lagu biib garaynayo. Gurigeyga waxaan ka kacaa subaxii, hurdada waxaan ka kacaa 3da iyo barkaan ka kacaa, waa isda diyaariyaa, kafeygaygaan diyaarsadaa, dharkeyga, jaakadeyda. Ka bacdi shaqada waxaan galaa 5ta markay tahay. Dad xalay dhan life ku jiray waxay rabaan adiga marka inay kaa dhaadhiciyaa inaad tahay qof mashaqaysta ah. Ceyray u fadhiyaan naagi keliya wada weynaaday, raggii u fadhi kudiragay ku jiraan, mashaqaystayaal ceyr u fadhiya waaye. Weligay baa shaqaysanaa, ceyr ma qaata. Intaan sharci la-aanta ahaan baa ceyr qaadan jiray. Intaan ku arkayana waxaan kugu jeclaaday waxay ahayd waxay aragtid qas qof shaqaysato, gurigeeda joogto, nolosheeda step step aan kuula socon, waan kugu faraxsanaan jiray. Marka naagahan iyo dadkan adiga inay ku dhahaan gaalaa tahay, saanaa tahay, Ilaahay kuma jeclo, cadaabaa gelaysaa. Cadaabta ayagaba ma hubaan janno inay galayaan. Qof kastoo naftaada u shaqayso.
Cid hub ma lahan. Cid og maanta jana inay gelayso ma lahan.
Ma jirto. Qof kasta wuxuu ku leeyahay Allahu aclam rasuuli. Haddana waxaa lagu leeyahay naaraa gelaysaa. Culummada laftirkoodan baalaha ka rafeynaa. Masaakiinta dumarka inta lacagta ka gurtaan masaajid ku dhisaayaan. Masaajidaasna dad baahana maanta adduunka ku nool, dadkaas baahan ma siinayaan.
Masaajidadaas hataa Lacagaan xalaal ahayn ay ku dhisaan, soo mogid? Lacagta ceertay ku dhisaan.
Haa, waxaa kaaga daran 20 masaajid, 20 masaajida isku dhinac taalo, kana aadaamaa, kana aadaama, waa wareereysaa Soomaaliya haddaad tagtid.
Lacagta ceertaan xalaal ma aha.
Ummadii masaakiinteeda, indhoolayaasha jidkay fadhiyaan, masaakiinta way baahan yihiin, dumarka meelay ku umulaan maleh, dadka gaajaa haysa, masaajid unbaa la dhisaaya. Dadkii ma aqaan anise u fikiraan. Waxaan u fikiri lahaa Soomaalida, culimada haddaan ahay, masaakiintaan dhihi lahaa hala quudiyo. Dhulkan Ilaahay waa wada masaajid, qof kasta meesha rabo ku dukan karaa. Masaajidkan Ilaaha jecel, annagana waa jecelnahay, laakiin dadkii hala quudiyo. Dadkii dhan masaajid, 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 masaajidkan dadkii ku dukan lahaa baahiya u dhiman wayaan, yaa ku dukanaya? Marka dadkeena baayo wada qaldan yihiin.
Hadda waxaa kaaga daran Qofka masaajidka lacagta ku darsaa waa lacag oo hubo inuu asaga shaqeeyey. Xataa dhaxal hooyada iyo aabbaha hadaa masaajid ku dhistid, ayakay sadaqa u tahay, adag sadaqa kuma aha, waa ay kaa lahaayeen.
Kuma aha. Ani wax haddaan sadaqaysanayo, dad masaakiinaan ku sadaqaysanaya. Masaajidkan albaabka inta loo xirto, qofka masaakiinka maalin wuxuu dhahay masaajidka layga soo eriyey. Maxaa lagaaga eriyay? Qol waxaa lagu wareysanaya nin Daahir Diina la dhaha. Wuxuu dhaha ani waxaan haysta ma lahan. Masaajidkaas markaa magaaladeeda kasoo qaraabta, habeenka jiif u doonan jiray, albaabkaa layga xirtay. Waa masaajid qofkii maskiinka ah albaabkii laga xiranaayo oo oba furan loo haystaba. Soo guriga Ilaahay maxaa loo xiraa?
Ninaa xakumaya marka Ninaa shiiq iska dhigaya oo xakumaya meeshi.
Haa, marka masaajidka laftirkiisii magaca ugu ciyaarayaan Soomaalidii. Albaabka waa la xiraa, dadkii ku cibaadeysanaya albaabka cishii waa dhamaaday, sabax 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 waa la xiraa, dadkii way ku hurdaayeen.
Sane Abaa, idinka wax ma sadaqaysatiin haddaa Kirishtaan tihiin?
Haa,
Maxaa aaminsan tihiin? Sadaqada ma aaminsan tihiin?
Haa, aniga bisha aan kula hadlayo wuxuu Ilaahay markhaatiga yahay 400 sadaqaysto, Ilaahay markhaatiga yahay. Haddaa rabta rasiidka luuqan kugu soo diraya.
Maay, muhiim ma ahan abaay. Maxaa iyada hadda gabadhan ku weydiiyey wax ma sadaqaysa?
Maya, waa ku
Waa sadaqaystaa.
Iyada weydii.
Sadaqadeennana maaragtay ma aha sadaqa la sheego. Yaa.
Alamuna kalsoonideeda kalaan ka helaa. Munisa isugu
Sadaqadeena macanta sadaqa la sheeg sheega ma aha.
Maasha Allah. Marka maxaa u fiiriseen qofkaas? Kirishtaan ma u fiiriseen mase bini'aadanima Ugu sadaqaysateen?
May. May, bini-aadanima u fiiriyaa ee ani ahaanteyda qabiil uma fiiriyo. Qofaanan aqoonin baahan maxaan ku rahdaye habeen dhaweeda luuq markaan lifeka soo koraya xataa waxaa daawanaya 800 oo qofood. Qol Maxamed Diini soo joog, gabar lagu kaalmeynayay, lacagteeda jaa waa u diray. Abaa ma isku diin maniin, isku qabiil maniin, Soomaaliyaan wadaagnaa, ma fahantay? Anaga sadaqadeena maaha.
Ha u sheegin abaay, ha u sheegin.
Xor baa tahay.
Waa kuu jirtaa abaa, waa kuu.